Burcana waxaad ku bishaaraysanaysaa, insha Allahu tacaala, madaxtooye qurux badan oo ballaaran waa laga dhisi doonaa. Dhulkeediina de maayarka iyo gobolka laga rabaa. Waxaan u malaynaya sevenkii Burco iyo sevenkii Somaliland horta wuu dhashay oo Somaliland, insha Allahu tacaala, intan xukuumaddan Cabdiraxmaan jirto waynu noqon doonaa qaran adduunyada ka tilmaaman oo ku biira. Runtii farxad gaara baa igay tahay inaan maanta Burco ku soo noqdo doorashadii kadib oo ay munaasabaddan u noqotay. Kolay safarkaygu u dheeraa ilaa Ceergaabana waan soconayaa haddii Ilaahay ka dhigo, laakiin maanta Burcaanu ka bilownay howlgalka ah. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa agaasimihii hore ee madaxtooyada Burco oo runtii halkan intii uu joogay waxyaabihii uu qabtay iyo intii uu shaqaynayey runtii ka warramay, iyo maamulkii la shaqaynayey, ku-xigeenkiisii iyo shaqaalihii oo dhanba. Waxaan leeyahay wixi aad qabateen oo waxaad qarankiina u qabateen runtii Ilahay idinka jasaa siiyo. Agaasimaha cusubna Deeq waan soo dhoweynayaa, waxaan isagana u rajaynayaa nasiib wanaagsan iyo inuu runtii nasiib u yeesho inuu madaxtooyadan iyo kuwo kaleba inta uu joogo ay Burco runtii ka hirgalaan. Xarunta dee gobolka Togdheer mar caasimad baaba Somaliland o dhan u ahaa, marna magaaladii saddexaad ee waddankii Soomaaliya la isku oran jiray intaynaan ka go'in buu dee ahaa, oo Muqdisho iyo Hargeysun baa ka horreyn jiray. Intii dambaynu xoogaa uu gobolku, gaar ahaan magaaladiisu, yaro turuturootay. Waxaan u malaya in sevenkii Burco iyo sevenkii Somaliland horta wuu dhashay oo Somaliland, insha Allahu tacaala, intan xukuumaddan Cabdiraxmaan jirto waynu noqon doonaa qaran adduunyada ka tilmaaman oo ku biira. Burcana sevenkeedii, insha Allah, Burco iyo barigabana sevenkoodii way dhasheen, wax fara badanna way u soo kordhi doonaan. Marka magaalada soo gala waa dhowr qof la kaftoon oo yidhahdeen xukuumaddii cusbay galbeed bay mashaariicihii ku horraysiisayoo madaxweynihii galbeed buu tegayoo. Marka horta labaa dee gudboon, mid Burco iyo bari baa la gudboon, midna xukuumaddaa la gudboon. Burco iyo bari inay qarankii hadduu isbeddel ka dhacay qorigan ay la haliilayaan iska dhigaan oo cuduudda qaranka aaminaan baa dee la gudboon. Meelaan ammaan jirin horumar badani kama hirgalo. Marka haddii xukuumad cusbi dhalatay, haddii ay tiri ciidamadii waa xoojinaynaa, waa dhisaynaa oo annaga ammaankiina ilaalinaynaa, dee inaynu sidii 100 sano ilaa 100 sano aynu noolay inuun reeraha aynu dadka aynu degaanka ee Somaliland ku wada nool aynu jaarka nahay, wixii doonaaba ha dhacaane, wixii ammaan darro dee laga baqo, haddii ciidan loo yeesho in ciidankaa la aaminaa muhiim ah oo qoryaha la dhigo oo ammaanka laga shaqeeyo, nabadgelyada laga shaqeeyo. Xoogaa waxaad taasi waxay keenaysaa in horumarkiina yimaado oo gobolladii lagu soo dhiirado oo ay yimaadaan. Burco maanta waa nabad, laakiin iyadu hoggaamisaa muhiima, oo weliba Burco dee hadalladay wax ku hoggaamisaa, gabayada wax ku hoggaamisaa, dumarku buraanburka iyo geeraarkaba waa ku hoggaamiya. Magaalo talent badan iyo hal abuur badan leh. Nabaddaa inaad ka shaqaysaan oo ku hoggaamisaan, nabad baa naas luga leh. Inagoo ammaankana xukuumadda u daba joognaa oo dadka dee diin qoloftii laga qaaday ka dhigi mayno, lagana dhigi maayo. Horumarku markaa wuu imanaya. Waxaan rajaynayaa Cabdiraxmaan Axmed Siilaanyo xukuumaddiisii oo ahayd xukuumaddii bari, dee madaxweynaha la ohan jiray bari buu ka soo jeedaa ugu dambeysay. Taariikhda dee dalku ha dhisno, laakiin waxa ugu weyne maskaxda dadka kusoo noqnoda waddada Ceergaabo. Cabdiraxmaan waxaan ka rajaynayaa, insha Allahu, Maxamed Cabdilaahi madaxweyneheenna iyo xukuumaddaba in wax fara badan oo barigu ku xasuusto iyo galbeedba iyo Somaliland dhaba uu hirgeliyo. Barina xoogaa waxaad mudaa in wax yaro xoqonaya, insha Allah inuu xoqniinkaana ka biiyo. Waxaad mudaa inuu dalkii kale way kugu oranayaan dadka reer marka saraaxiyan loo hadlo. Anu dadka inta badan sida saraaxankaa u hadlaan ka mid ahay ee waaqicigaa u hadla. Halkan hadallo badan baa laga soo jeediyey, madaxtooyada ay ka mid tahay anigu maanta aan matelayo. Waa runtiisa Barasaab Ramaax. Gabiley waa magaaladeennii, waynu ku faraxsannahay. Madaxtooye qurux badan baa laga dhisay, dadkii ka dhisay iyo mas-uuliyiintii gacanta ku hayay waynu mahadnaqaynaa. Burcana waxaad ku bishaaraysanaysaa, insha Allahu tacaala, madaxtooye qurux badan oo ballaaran waa laga dhisi doonaa. Dhulkeediina de maayarka iyo gobolka laga rabaa, insha Allahu tacaala, waana hirgeli doontaa insha Allahu. Intaa ka horreysana waynu kusii shaqaynaynaa tan iyadaynu sii quruxsanaynaa.
Madaxweynuhu hadduu inoo yimaado aynu ku soo dhaweynaynaa. Waxaan kula dardaarmayaa agaasimaha cusub ee madaxtooyada inuu shaqaalaha la joogo daryeelo, hoos u ogaado quruxda meesha waa shaqaalaha noocyadooda kala duwan, haweenii ragba, inuu hoos u ogaado, xoogaal ka hayo wixii caqabadaha ee de soo food saarana uu mas-uuliyiinta ka sarreysa iyo madaxtooyada guud uu soo gaarsiiyo. Annaguna waa la shaqaynaynaa, waanaanu garab taagannahay, waana nina isaga iyo ku-xigeenkiisa inanta Nimco oo runtii guri waa haween. Madaxtooyadu waa guri martigelineed markay gobollada yihiin, iyadoo maamulkiina jiro. Marka haweenku waa lagama maarmaan. Haddii ay noqon waayeen madaxii halkan, inay ku-xigeen noqdaanna waa xaq weeyaan, oo waxyaabo fara badan bay uga fara dhuudhuubnaanayaan, inantu uga fara dhuubnaanaysaa mas-uul dee markuu ninka ku joogo, waayo adeega la qabanayo o dhan baa haddii ay qurxin tahay iyo haddii ay hagaajin tahay, hadday nadaafad tahayba, ayaa ah wax haween ku taxalluqa. Aad iyo aad baan maamulkan cusub ugu faraxsannahay. Burcana wanaag badan baynu rajaynaynaa, Somalilandna wanaag badan baynu rajaynaynaa, nabaddana waynu ka shaqaynaynaa. Deeqow, dee waxaa lagaa rabaa inaad wax fara badan, agaasimihii hore wax badan buu sheegtay, isagoo weliba yiri muddo kordhintii baa kusoo beegmay. Muddo kordhintana xil la qabtaa wuu hawl badan yahay, ka madaxweynaha baa hawl badan hadduu muddo kordhin galo. Marka adigu bal mandate baad kusoo beegantiyo xukuumaddii cusube, adigiyo dee Nimca Qaniba, adigiyo Nimca Qaniba halkaad gaarsiisaan insha Allah waa la eegi doonaa, waa dadaali doontaan, annaguna waa idinla shaqaynaynaa. Dadka ka soo qayb galana aad iyo aad baad umahadsantihiin iyo shaqaaluhuba.